Natiijada guddiga doorashooyinka ka soo baxday kadib waxaa hadlay madaxweynaha la doortay Muuse Biixi Cabdi.
Galadaa Ilaahayna siiyey, kolka koowaad waxaan ugu mahadnaqayaa shacbiga Somaliland meel ay joogaanba. Mar labaadka waxaan ugu mahadnaqayaa xisbiyada qaranka, saddexda xisbi, Kulmiye iyo Wadan iyo UCID, oo dhammaan taageerayaashooda iyo madaxdooduba si lexa jecle leh, wadaninimo leh, nabadgelye leh, mustaqbal dhowrid leh ay u tartameen oo ay howlgaleen. Waxaa kaloon umahadnaqayaa guddiga doorashooyinka qaranka oo culays weyne ku dhacay iyaga iyo shaqaalahoodaba, iyagana waynu umahadnaqaynaa. Hawl aan qiyaas karin baa ku dhacay iyo bareshar ah, iyagana aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa ciidamada qaranka Somaliland oo runtii inoo suurtogeliyey dal jira, xuduudiisa daafaca, gudihiisa kala nabad gala, tartanka intaa lee galana iyaga oo naftooda horayaala oo xaasaskooda iyo carruurtooda aan danayn ee ta qaranka ka horreysiiya, iyagana waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa saaxiibada Somaliland ee caalamiga ah, ee dowladda leh, ee leh haddii la urura leh, dhammaantood taageerada ayna siiyeen ee aqoon leh, ee waano leh, ee dhaqaalo lehna waynu ugu mahadnaqaynaa. Ugu dambeyntii waxaynu u mahadnaqaynaa bahda warbaahinta Somaliland, saxaafadda, oo intii ololaha socday iyo intii ka dambeysayba mar walba dhinaca qarannimada iyo danta guud ka ilaalinayay oo la howlgalay shacbiga, warar sugan iyo qarannimo ilaalinayana waa u mahadnaqaynaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa labada xisbi ee UCID iyo Wadani, oo laba xisbi oo muddo kala madaxdooda iyo taageerayaasheedu ay yihiin. Gaar ahaan waxaan ugu mahadnaqayaa xisbiga Kulmiye oo ah xisbigii isoo sharaxay, gudihiisa ila howlgalay, guusha dhiciyey. Maanta waxaan leeyahay xisbi gaari ma guulaysan, saddexdii xisbi way guulaysteen, Somaliland baa guulaystay. Maanta ma nihin annaga iyo idinka, waxaynu nahay innaga oo Somaliland. Wax kastoo Somaliland kaa tirsato qardoofooyinku banaad buu yimaadaa, qoyskaa iskhilaafa, aabba iyo inan, hooye iyo inan, laba baacmishir wada leh. Xisbiyada danta intaa laga qaran ka hadlayo, waxaan xaqiiqsanahay xisbi walba iyo hogaamiyayaashooda, Faysal iyo murashax ku-xigeenkiisa iyo Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisuba, inay u tartamayeen Somaliland sidan ay tahay ka wanaagsanaata. Waxa quray wadana ahayd nin waliba war anaa ku hawshaasaan hayaa, tayda hore loogu maraya. Walaaltinimada daldhis baa lagu tartamaya, xumaan iyo xisb ummadda kala coleysiiyo midna umaynaan gelin. Saxaafadduna saasay dhexdhexaad ku tahay. Maantana tiin baynu haynaa, waa qasab. Kubadda yaraad aragteen, haddii qola laga badiyo, qolada laga badiyo, waa yara qamiyootaa, waa bini aadmigu, waa wax inagu abuuray. Haddii xisbi wax biyo diidan yahay, waa doonaynaa walaaltinimadiisa. Somaliland la-aantood hore u mari mayso. Haddaynu kala tirsano cadowgeena badanaya, walaalkeen kii wax tirsanayaba baaq nabadeed, gacan walaaltinimo iyo waxaynu saynu u dhamaysan jirnay aanu dhamaysano ayaynu ugu baaqaynaa oo ugu diyaar garoobeynaa. Waxaan kusoo koobayaa, Somaliland maanta intay wada leedahay ee heshiiska ku tahay ayaa ka badan wax isku seegi karto. Somaliland waxay leedahay cadow qura oo dhammaanteen inala wada cadowga. Somaliland waxay horumari kartaa markaynu isu nimaadno midoobo. Aniga oo maanta ummaddu karaamaysay oo codku badda ay siisay, maaha inaan keliga guulaystay. Waxaa ila guulaystay murashaxii Wadani iyo kii UCIDba. Labadaba waxaan ka codsanayaa si karaamo leh oo wadaninimo ah inaanu isugu nimaadno, dalka wada maamullo, qadarintooda iyo miisaankooda la siiyo. Waxaan kusoo koobayaa oon ugu dambaysiinayaa dalkeena horumarkiisa iyo waxa inoo barana midnimadiisa dhexdeena. Kubaddaa wada ciyaaro, xaraganaynaa tegin garoonka marka hore ka baxana walaalo, kubaddan aan wada ciyaaro meel ay tahay. Nin kastoo wax tirsanaya, urur kastoo wax tirsanaya, qof, koox, xisbi waxay tirsanayaan, waxaan diyaar u ahay inaan la dhameeyo walaaltinimo, la yidhaahdo maaragtay dee gacan qabow oo walaaltinimo u fidiyo, isdhegaysano, waxa leexay gar yeeshaan la siiyo, weliba wixii culaysa anigu aan qaado, waayo anaa lay karaameeye, anaa laygu leeyahay inaan wixii haddii cid ugu tiirsanaya in aniga lagu tiirsado iyo xisbiga Kulmiye ahaana saasaanu diyaar unahay. Ugu dambeynta waxaan umahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa oo maanta halkaa aynu joogno ina soo gaarsiiyey.
Madaxweynaha la doortay waxaa la weydiiyey bal sida uu arko cabashada ay ka qabaan xisbiga Waddani doorashadiisa.
Kusaxe lama kala guulaysan. Somaliland ma kala guulaystay, cadowgeeda ka guulaysatay. Maanta Somaliland baad guulaysatay, waanu kala tiro badanaba, dabcihii la tirtirin baa la kala bateeya. Xisbigu wuxuu leeyahay ixtiraamkiisii iyo hogaamintiisa dalka, waana dee hoggaanka dalka siyaasaddu ka mid yahay. La'aantiina haddaan la wada heshiina Somaliland dee wax weyn baa ka xumaanaya. Marka aanay mas'uuliyadday tahay imika inaan iyaga doono. Horta aniga wax kama tirsanayaan, Kulmiyana wax kama tirsanayaan. Waxay wax ka tirsanayaan ay wax ka sheeganayaan waa jajkii qoladii wax xukumaysa. Waxaasina waxa ay garab yeeshaan waa la dhegaysan, diyaarra waynu u nahay. Wax isku seega maanta codna ma nihina, in badan baynu soo marray, horeynu u soo marray. Ninkuna markuu walaalkaa cadhoonayo inuu kaa maqnaado iyo inuu duulduul keeno, waayo cadhadu waa shaydaaniya. Marka adigu markaad cadhoonaysa waxbaa kaa duulduula. Hadday wax tirsanay cadhoodeen walaaladii ma tegayaan, waynu isu imanaynaa. Taana idin ballan qaadaya Somaliland iyadoo midnimo wada soconaysa.
Madaxweynaha la doortay ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la weydiiyey su'aal ahayd warbaahinta iyo inta badan cabashadeeda dhinaca xukuumadda iyo weliba xukuumaddiisa iyo waxa uu ka yeeli doono warbaahinta, waxa uu ku jawaabay:
Saxaafadda iyo siyaasiyiintu maamaha Soomaaliyeed baa jirta. Waxaa la yidhi nin naagtiisu colla maaha nabadda maaha. Shaqadeennuna waa ma kala maarmaan oo waynu isu baahan nahay, mar walbana waynu iska hor nimaadnaa. Marka waxay ila tahay labadeennoo shaqa qaran baynu haynaa, hawsheenna waa isku xidhantay, midkeenna ka kale yuu ku xadgudbin. Aniga soo dhoweyn iyo ixtiraam ayaa iga mudantay. Waxaanu qafqafta iskula soo dhamaysanay odayaashiina waaweyn, kuwii aan la hadli lahaa iminka ma joogaan, dhallinyaradina waa soo dhaweynaya. Idinkana waxaan idinka rabaa si aan dee xeerka ka boodin inaad noo dhaqataan, weliba aanu dulqaadna muujino, aan muujiyo iyo waarino oo hawshiina gudataan, gacmo qabow iyo shaqo wanaagsan iyo saaxiibtuna aan idin soo fidinaya. Idina intaa lag baan ka rabaa.
Ugu dambayntii madaxweynaha la doortay tacsi ayuu diray.
Waxaanu tacsi u diraynaa dadkii nagaga dhintay mudaharaadyadii waagii dhaweyto oo runtii nasiib darro ahayd inay ciidu inaga dhimato, kuwii dhaawacmana Ilaahay caafimaad degdegaa siiyo.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.